Dowladda Soomaaliya ayaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe u aqoonsanaysa nin fallaaga ah oo heysta magaalo ka mid a Soomaaliya. Sidaasi darteed dowladdu waxa ay qorsheynaysaa in maalmaha soo socda ay maamul cusub ay ka dhisto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maamulkaas ayaana qaadan doono magaca Jubbaland, sharciyadda dowladda federaalka ayuu sidoo kale heli doonaa. Waxaana maamulka la sheegay in Garbaharey ay u noqon doonto caasimad ku meel gaara inta Axmed Madoobe laga saarayo Kismaayo. Haddaba qorshaha socda ee dowladda federaalku ay Garbaharey ka wado iyo sida ay suurtagal ku noqon karto ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Maxaa ka dhalan kara? Qeyb ayaad ka tahay barnaamijka, aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan aragno saaro, sii sheergaray. Waa mahadsantiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxa ay dhowaan ka bilaabaysaa dhismaha maamul cusub oo la yidhaahdo Jubbaland, kaas oo heli doono sharciyadda rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya. Maamulkan ayaa waxaa loo dhisi doonaa saddexda gobol ee Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Waxaana marka hore lasoo xuli doonaa xildhibaano, iyadoo awood qaybsigu uu noqon doono sidii markii horeba xildhibaanada lagu qaybsaday haatan Jubbaland. Tirada baarlamaanka ayaan wax iska bedeli doonin, iyada oo laga yaabo in kuraasta Jubbaland sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka uu isbedel ku yimaado marka laga hadlayo dhismaha maamulkan ee Garbaharey. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka iyo wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa loo xil saaray qorshaha dhismaha maamulkan Jubbaland ee laga dhisayo Garbaharey, waxaana dhowaan halkaasi u wareegi doono wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga, siday xaqiijinayaan ilo madax bannaan oo aad iyo aada uga agdhow xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ayaa dhowaan dib uga soo laabtay Laascanood, halkaas oo laga dhisay maamulka Waqooyi Bare. Waxay mar kale dowladda federaalku ay qorsheynaysaa in Jubbaland maamul ah oo dowladdu ay aqoonsan tahay in laga hirgeliyo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, si maamulkaasi madaxweynaha loo doorto uu qeyb uga noqdo qorshaha doorashooyinka iyo hanaanka geedi socodka Soomaaliya ee 2026. Waxaa ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2024, dowladda Soomaaliya ayaan aqoonsanayn hogaamiyaha iminka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay ku sheegeen inuu yahay nin sharci darro isugu doortay doorashadaas oo ay ku sheegeen mid aan la aqbali karin. Xiisadda ayaase sii xumaatay markii weerarkii Raaskambooni uu dhacay, halkaas oo Jubbaland ay ku awood roonaatay. Waxaana markaasi wixii ka dambeeyey maxkamaddu ay u jartay waaran soo qabasho ah hogaamiyaha Jubbaland oo lagu eedeeyey inuu geystay dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran, inuu ciidamadii qaranka weeraray iyo sidoo kale inuu dalal shisheeye la shaqeynayo. Sidaasoo kale waxaa mar kale ay dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland isku qabteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Markaasi dowladda federaalka ayaa ku awood roonaatay, iyada oo laga saaray magaaladaasi ciidamadii taageersanaa Jubbaland oo la sheegay inay u tallaabeen dhanka xadka Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin ilaa iyo iminka. Dowladdu waxa ay sidoo kale dooneysaa in magaalooyinka gobolka Gedo laga bilaabo diiwaangelinta doorashooyinka, iyada oo Garbaharey, Baardheere, Beled Xaawo iyo meelo kale oo gobolka Gedo ka mid ah ay dowladdu ay u diyaarisay inay diiwaangelinta ka bilaabato. Dhowaan waxaa sidoo kale halkaasi gaari doono xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, kuwaas oo diiwaangelinta hore uga bilaabay magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Jowhar iyo sidoo kale Baydhabo, halkaas oo iminka ay diiwaangelintu ka socoto. Lama oga waxa ka dhalan doona dhismaha maamulkan, hase yeeshee khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in mar kale gobolka uu cagaha la sii geli doono khilaafyo siyaasadeed oo salka ku hayo dhismaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isagu isugu arkay inuu yahay madaxweyne sharci ah oo Jubbaland ah, waxaana uu haystaa uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ah magaalo uu si weyn ugu xoogan yahay. Haddaba guud ahaan wixii warar ee kasoo kordha arrimahan halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya bogeygan.